Saacaddan warka ugu weyn ee warbaahinta adduunku ay ka hadlaysaa waxaa weeye in kooxihii Falastiiniyiinta, gaar ahaan kooxda Xamaas oo la filayay in awooddoodii la wiiqay, ay weerar ku qaadeen magaalada Tel Aviv oo ah magaalada ugu weyn gudaha Israa'iil iyo meelo ka mid ah bartamaha Israa'iil oo aada muhiim u ah, islamarkaana magaaladaasi Tel Aviv dadku ay cabsi ka qaadeen gantaallo sideeda oo lagu weeraray. Gantaalahaasi sideedda ah ayaa laga soo ganay magaalada Qasa iyadoo lagu garaacay Israa'iil, waxaana weerarkani noqonayaa kii ugu horreeyey noociisa muddo 4 bilood ah ee ay kooxahani weerar ku qaadaan bartamaha Israa'iil. Kooxaha Falastiiniyiintu waxay sheeganayaan inay jab daran soo gaadhsiiyeen militariga Israa'iil oo ay dhibaato gaadhsiiyeen weerarkan ugu dambeeyey ay maanta ku qaadeen, balse militariga Israa'iil waxay ku tilmaameen warkaasi mid aan sal iyo raatoona lahayn. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in lagu kala yaacay magaaladaasi oo shacabkeedii ay ka baqayaan gantaalaha, islamarkaana codka digniinta meel walba laga maqlayay. Bulshada caalamka ayaa ugu yeedhay falal bini-aadamnimada ka baxsan waxa Israa'iil ka geysanayso magaalada Qasa, waxaana tan iyo weerarkii Israa'iil ay halkaasi ku qaaday ku dhintay dad tiradoodu ay ku dhowdahay 36,000 oo qof, kuwaas oo ah Falastiiniyiin u badan dumar iyo carruur. Dhaawaca ayaa kor u dhaafay sidoo kale 80,000 oo qof. Weerarkan ugu dambeeyey ayaa la sheegayaa inuu ku soo beegmay xilli la filayey in wadahadal xabad joojina la dhex dhigo Israa'iil iyo kooxahaasi Falastiiniyiinta ah, balse dad badan ayaa moodayey in aada loo wiiqay awooddii kooxahani, taasi oo ay weerarkan ugu dambeeyey muujinayo in aanay haba yaraatee jirin. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.